Shacabka careysan xukun dila oo lagu riday Maxamuud Sheekeeye ayaa waxay isugu soo baxeen mid ka mid ah wadooyinka gobolka Sanaag. Axmed Cansuur ayaa warkan soo diray.
Mudaaharaadyaal cadhaysan ayaa galabta isugu soo baxay magaalada kala dhacda ee ka mid a magaalooyinka gobolka Sanaag ay ka cadhaysnaayeen Maxamuud Sheekeeye ee markaasi maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay dil.
Tuulada kala dhac iyo magacaygaba meeshaan waxaa la isugu yimi mudaharaad, mudaharaadkaas oo laga cabanayo cadaalad darro iyo dulmi gaamuray oo lagu hayo ummadda mandaqadan joogta gobolka Haylaan iyo Sanaag, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo in badan loogu dulqaatay. Waxa weeye Puntland dad baa wada samaystay, dad baa wada leh. Waxa weeye haddii sidii lagu ballamay oo wax lagu samaystay oo wax lagu dhisay wax ku hagaagi waayaan oo laga leexiyo waddadii lagu ballamay, dadkan mandaqadan jooga waxa weeye waa tashanaya, isu ka tashanaya.
Xaqdarrada iyo cadaalad xumada oo u xirxiran yihiin qaybtii u horreysay ku xukumay dil toogasho ah, qaybta kalena la damacsan oo u xirxir.
Intaa kabacdi waxaan ku darayaa cadaalad darrada ka jidha maamulka Puntland. Annagu haddaynu nahay salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahamiinta, waxaan u sheegaynaa deegaanka Puntland maxkamadda gobolka Bari waxa ay ku kacday inaysan ahayn wax cadaalada mana aha. Waxaan u dulqaadanayno haddaysan maxkamadda go'aankaasi deg deg aga laabo.
Ayaa ummadda meesha isugu timi, bulsho, odayo dhaqameed, nabadoonno, ogaasiyo, intaba waa salaamayaa. Salaan diiran iga guddooma. Salaan kadib, halkan waxaan ka cabmaaraynayaa maamulka Puntland oo
Ama xaqdarro lagu toogan ama xaqdarro lagu xukumaynin ma jirto. Faarax Galoole baa wuxuu ku yidhi Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne, dadka xirxir, laakiin buu yidhi, maxaan ku idhaahdaaye, ha tuujin, haddaad tuujiso dacar bay dhiiqayaan.
Dareenkooda waa ku aadan ragga lagu xiray degmada Boosaaso oo lagu xukumay dilka. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Puntland inuu ka laabto tallaabada uu qaaday. Hadduu uu ka laaban, hadda waad u jeedaa shacabka Highland iyo Sanaag dhammaan intay ku degaaniin dadka aad xaqdarrada ku xukuntay dadkoodu way indhahooda.
Waxa weeyaan waxaan isugu soo baxnay oo galabta u hoganaynaa halkaa aad aragtaani, waxaan u hoganaynaa dhibaatooyinka ka jira gobolka waxa weeyaan Bari Boosaaso, dadka xaqdarrada lagu xukumay oo kuwa jeelka ku jiraan oo xaqdarrada lagu haysto oo habeenka madow laga qabanayo iyagoo gobashooda hurda.
Mudaaharaadayaashii ku dhex mudaaharaadayay magaalada kala dhacda ayaa markaasi haweenkii ka soo qayb galay mudaaharaadkaasi waxay ereygooda ay ku fikradooda ay ku sheegeen tix sugaana oo ugu baraanburayeen.
Danag tubantihiin, way dhiga dhaaleedihiin, dhalasayaatihiin, colkaa soo jeeda ordayoy jirtaa ka gala, hoy jiibka ku haleela ragga jabkayni ku guray, dayacantiyo hoobiyaha daska ugu rakiba, marwaasoo wada dhargaysan marada dhi.
Aniga dhabeeyigu tahay inaan maanta dhiidhiyaa, dhabeeyigu tahay inaan maanta dhiidhiyaa, hoy waygu dhaar inaan dhufays weyn dib ugu noqdaa, hoy waygu dhaar inaan dhufays weyn dib ugu noqdaa, inaa ceebtiyo dhaxaashana dhaxal dhigaa.
Mudaaharaadayaasha maanta ku mudaaharaadii magaalada kala dhacda ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoon Cabdilaahi Xasan Cabdi oo ka mid ah nabadoonnada deegaankani gobolka Sanaaga, wuxuuna madaxweynaha dowladda Puntland Soomaaliya ku codsaday inuu arrintaasi uu wax ka qabto.
Waxa weeye nin la dilay oo ninkii dilay gacan ku-dhiiglihii dilay loo dilay, dad kalaa loo xukumayaa oo loo laynayaa. Waa xaqdarro aan geed loogu gaban, waa xaqdarro aan geed loogu gaban. Waxaanu leenahay.
Ugu dambeyntii mudaaharadayaasha ayaa tacsi tiiraanyala u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed ee ahaa duqii Muqdisho Cabdiraxmaan.
Uga tacsiyeynayna halkan kala dhac. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaaf, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u dambi dhaaf.
Gobolka Sanaag iyo Highland waxaan uga tacsiyadaynaynaa, haddaanu nahay shacabka iyo odayaasha dhaqankaba, waxaan uga tacsiyadaynaynaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Iisow baan uga tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa
Magaalada kala dhacda waxay u dhexaysaa afar gobol oo ka mid a gobollada Puntland, uu ka mid yahay gobolka Karkaar, Highland, Sanaag iyo Bariba. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali News TV, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.